Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya haddii Ilaah laga helo anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay ergeyga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo Burco ee cayaaraha iyo maamulka ayaa dhaliil usoo jeediyey hadal dhowaan ka soo yeeray agaasimaha cayaaraha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garawana waxa uu dhaliil usoo jeediyey xubnaha aqalka sare Puntland u matala xilli uu ka hadlay saami qaybsiga guud ee dalka Soomaaliya. Shir ballaaran oo looga hadlayey arrimaha ammaanka iyo wada shaqeynta xiriirka gobolada ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Qorshe ballaaran oo ku aadan hanaanka biyo fadhiisidka magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta looga hadlay sidii biyaha wadooyinka fadhiista looga gungaari lahaa. Shir ballaaran oo ay ka qaybgalayaan baarlamaanada qaaradda Afrikana wax uu ka furmay dalka Koonfur Afrika. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka ugu door karoon. U diyaargarooba qadar yar kadib warka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay ergeyga amniga iyo cunaqabateynta hubka Qaramada Midoobey u qaabilsan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Viidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday golaha ammaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay guddigaasi safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Kazakhstan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga u sharaxay xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo halka ay u socoto, isagoona u sheegay una sharaxay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay arrimaha ciidanka iyo sida ay ugu diyaar garoobeen in ay maamulaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu u soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ugu dambeyntii markii kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre oo warbaahinta u sharaxay muhiimadii iyo wixii ka soo baxay kulankaasi.
Bismillah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan golaha ammaanka oo qaabilsan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa dhaliil u soo jeediyey xubnaha aqalka sare ku matalaya Puntland, isagoo ka hadlay hanaanka saami qaybsiga ee Soomaaliya. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdirashiid Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeedinayay shir looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka dalka, qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya, tabashooyinka Puntland, dhismaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ugu horeyntii qeexay nooca dastuur ee Soomaaliya u baahan tahay iyo doorka Puntland.
Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye dastuur jira oo Soomaaliyeed oo aanu abuuray, oo anigu markii aan prime ministerka ahaa aanu ka shaqaynay iyo kii annagu aan lahayn oo aanu ansaxsannay, sidaanu isu waafajin lahayn wey dastuurka Soomaaliya waxaan ka rabno.
Inuu yahay dastuur Soomaaliya cid kasta oo Soomaaliya badbaadin kara, ilaalin kara qofka shakhsiga oo Soomaaliga ah sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa meel aan uga dhaxaynin, ka ilaalin kara awoodda dalka iyo dowladda in lagu abuse gareeyo qofka, isagaa ugu muhiimsan.
Dhanka kalena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya oo uu sheegay inaysan soo dhaafin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Waxyaabaha dad qaylada aad maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xagxaganayo, macnaheedu maaha dowladda inaan necab nahay, ma laba nabca dowladda. Puntland ayadaa abuurtay, ayadaa dabada ka riixaysay dowladda Soomaaliya in la helo. Inkastoo aad moodo mar kastoo aan wax riixnaba in dib noogu soo laabanayaano shiddo mararka qaarkood aan kororsanayno. Waxaa la yidhi $200 milyan baa la keenay. Waxaa la yidhi waxaa la geliyay inta udhexaysa Jowhar iyo Afgooye. Waxa sahlan weeye waxa aanu rabno, waxaanu haysanno, waxaanu la shirtegayno iyo waxa aanu Soomaali ka rabno. Wax aad u dhib badan maaha, wax complicated ah maaha. Waxaan rabaa haddii la soo qaaday $200 milyan in talada wax ka sii rabna nidhaahno maxaan leenahay, imise gobol baan nahay, shacabkeenu imise weeye, what's the population of Puntland, shacabka Soomaaliya waa imise, maxaan xaq u leenahay? Because waxa lagu soo qaadaya waa under my name.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay dhismihii aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay dadaal dheer u gashay dhismihiisa, hase yeeshee aysan waxba faa'iido ku qabin, isagoona eedeyn u jeediyey xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya.
Lama rabin in la dhiso aqalka sare, waa khasabna, laakiin hadda waxba nama tarin. Wax hadda uu na taray oo noo soo kordheeyey ma jirto. Hadda duri mayno aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waad dhegaysanayseen, interestkii Puntland ayaa qaar badan oo ka mida ka soo horjeeday. Idaacadaha ma ka dhegaysanayseen? Ma ka aragteen? Kuwala yaa la maalgelinin Puntland, Puntland maalgelinteeda raalli kama yihin. Ku aanu geynayba anaa gacanteeda anaa ku qoray, laakiin hadda waxaa weeye ka oran mayo. Kole waa soo laaban doonaa mar kale oo noo imaan doona, ayuu kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi imaan doona. Laakiin markay yimaadaan waa sheegaynaa annaga wax sameeya, waan ka markhaati kacaya anigu.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.
Halkan oo aan idinkala soo hadlaya, daawadayaal, waa xarunta shirarka baarlamaanada Pan Africa oo sanadkiiba afar jeer ee kulmaan. Maanta ayaa si rasmi ah loo furay, waxaana shirka inta uu soconayay inta badan lagu dhaarinayay xildhibaano ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa. Xildhibaanada la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka socday Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada halkan fadhiya oo shirka ka qaybgalaya xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo member ka ah baarlamaanada Pan Africa, Master Malema.
Maanta waxaa si official u furmay kalfadhiga baarlamaanka Pan Africa ah magaalada Johannesburg. Runtii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, guddoomiyeyaal baarlamaana ka mid ahaa oo ka yimid dalka Congo, afhayeenkooda baarlamaanka, Switzerland ka mid ahaa, Comoros ka mid ahaa, Congo iyo Zimbabwe speakeradooda, madaxii African Union Commissionka joogay iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xaqiiqatan waxay ahayd kalfadhigan kalfadhigii ugu tirada badnaa xildhibaanada cusub ee la dhaariyo ee kusoo biiro baarlamaanka Pan Africa. Ku dhowaad waxaa la dhaariyey 71 xildhibaan ayaa la dhaariyey maanta. Markii ugu horeysay taariikhda intuu jiray baarlamaanka Pan Africana, waxaa markii ugu horeysay maanta la dhaariyey xildhibaanada ka socda dalka Morocco oo marka hore ka maqnaa oon xubin ka ahayn, khilaaf ka dhex jira iyaga iyo jasiiradda Sub-Sahara Arab oo is aqoonsigoodu problem ka taagnaa, laakiin ayagana maanta si official ay ugu soo biireen baarlamaanka. Xaqiiqatan xildhibaanada Soomaaliya ee matala inta oo ilaa afar xildhibaan ay ku joogeen maantana, hal xildhibaanaa naga maqnaa, afar xildhibaanaan ku joognay.
Shirka baarlamaanada Pan Africa oo maanta furmay ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay waxyaabo aada u fara badan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, xarunta shirarka baarlamaanada Africa ee magaalada Johannesburg.
Kulan howleedkii isku xirka maamulada degmooyinka iyo amniga ayaa maanta si toosa uga furmay magaalada Muqdisho, ka oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Daahiye Ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan tababarka ah oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, kan degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii golayaasha deegaanka Muqdisho ay usoo dooran lahaayeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Magacayga waa Nuur Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cabdilcasiis. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, waxaan ka mahad celinaa marka ugu horeyso seminaarkan qiimaha badan oo ay noo qabteen maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu horeeyo guddoomiye Yarisow iyo shalayna waxaa noo furay shirkan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Tuulax. Aadaan uga mahad celinaa. Waxaa seminaarkan uu ku saabsanaa yacni qaabkii, maxaa la dhihi jiray, maamulka maamulada hoos loogu daadejin lahaa bulshada.
Raxiim. Waxaan maanta soo gabagabeynay wejiga labaad ee kulanka isku xirka maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka iyo garsoorka. Maanta waxaa ka soo qayb galay lix degmo oo kale ah degmooyinka Dharkenley, degmada waxaa soo galay degmada Dharkenley, muxuu ahay, Shibis iyo Shangani, Xamar Jajab. Marka lixdaas degmo ayaa maanta seminaarka ama kulan howleedkan ka soo qayb galay. Wejiga labaad maanta gabagabadiisaan joognaa. Kulankan waxaa looga hadlayay waxaa la yidhaahdo habraaca maamul dhisidda ama habraaca dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku sharaxnay intii aan ku guda jirnay kulankani sareynta sharciga iyo kala dambeynta, waxaa la yihahda rule of law.
Marka seminaarkan horta waxaa marka hore ammaan mudan amba mahad gaar mudan Alle oo noo suurtageliyey inaan seminaar heerkan la eg ku qabsano magaalada Muqdisho. Sababtoo waxaan xasuustaa magaaladan iyadoo hal maalin haddii seminaar la qabanayo Nairobi iyo Kampala loo aadi jiray ee meelo lamida. Marka seminaar heerkan gaarsiisan oo looga hadlayo mustaqbalka magaaladan oo ah dhismaha golayaasha deegaanka in Xamar lagu qabto, arrintaas waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay inay arrintaas suurto gasho, oo isugu jira maamul haddii ahaa leed, haddii amni ahaa leed, haddii siyaasad kale ahaa leed, in seminaarkan heerkaas ah oo magaaladan ka dhaco ciddii suuragelisa waa u mahad celinaynaa. Marka seminaarkan sida labada beri uga faa'iidaysteen wuxuu ku saabsanahay horta baahinta maamulka, wuxuu kaloo ku saabsanahay fahansiinta habka habraaca dhismaha ee golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, markii ugu horreysay ayay golo deegaan soo dooran doonaan dadweyne. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir ballaaran oo looga hadlayay qorshaha biyo fadhiisadka ee waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa biyo fariisadka bulaacadaha wadooyinka Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ku sugnaa injineero, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in caasimadda Muqdisho ay la mid noqoto caasimadaha adduunka, isagoona xusay in arrintan ay ku gacan siiyeen Bangiga Adduunka. Gudoomiyaha ayaa shaaciyay in daraasadan waqti ay qaadan doonto balse ay xal u heli doonaan arrinkan.
Waa la socotaan aragtida maamulka gobolka Banaadir waxay tahay caasimadda inay noqoto caasimad nadiif ah, caasimad amni ah, caasimad la jaan qaadi karta, la tartami karta caasimadaha adduunka. Si taas lagu helo ayaan waxaan u guntanay waxyaalaha caqabadaha waaweyn oo ay ka mid tahay caqabadahan roobabku markay da'aan iyo magaalada saameynta ku yeeshaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in Bangiga Adduunka uu runtii naga aqbalay inuu arrimahan nagala shaqeeyo, annagana aan diyaar u nahay sidii aan u marka khubaradan waxay u yimaadeen oo ka socda UNOPS iyo IBE Global iyo muxuu khubaro kale Soomaaliyeedba in qiimeyn dhab ah lagu sameeyo dhammaan wadooyinka, muxuu isku xirkoodii iyo bulaacadihii meelihii lahaan jirtay iyo meelaha u baahan in bulaacado loo sameeyo.
Qiimeyntaas markay dhammaato, waxaan helaynaa daraasaddii ugu dambeysay oo magaaladan loogu sameynayo master plan wax la dhaho oo ay caasimadaha adduunka kula tartami karto. Tani waa mid dan u ah shacabka. Waxaan u taaganahay waxay tahay maamulku inuu noqdo maamulkii shacabka. Sababta keentay inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnana waxay ahayd in la helo qiimeyntan dhabta ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka khubaradan intay joogto in si fiican loola shaqeeyo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay waqtigana ka faa'iidaystaan, soo dedejiyaan qiimeyntooda, kadibna qiimeyntaasoo dhammaystiran bulshadan u soo bandhigi doono.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka mid ah bahda ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa dhaliilay hadal dhowaan ka soo yeeray agaasimaha ciyaaraha Somaliland. Sida warkaani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ciise.
Dhowaan ay ahayd markii agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku dhawaaqay horyaalka tartanka kubadda cagta ee ka kooban 32 kooxood, tartankaasoo laga soo xulay 28 kooxood magaalada Hargeysa, halka afar kooxoodna laga soo xulay gobolada kale ee Somaliland. Tartankaasi oo laga reebay magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Jamhuuriyadda qarankani Somaliland. Haddaba ku dhawaaqistaasi laga reebay magaalada Burco ayaa keentay in dhalinta ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay kulan ku qaateen galabnimadii shalay Hotel Nasteex ee magaalada Burco, waxaana ku tilmaameen ka reebista magaalada Burco tartanka kubadda cagta mid aan cadaalad ahayn. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos waxaanu leenahay yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada funtoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabkayaga. Cabaar hadalkii markaanu isku celinay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya.
Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anugu waxaan leeyahay de qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
24-ka saacadood cayaartoygu waa kuwaa dhabarkayga taagan, way yimaadaan dowladda hoose, wixii ciyaar ay qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay.
Waa afxumo aad u geysatay gobolka Togdheer ama magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Si deg dega wax looga qabto.
Burco waxa way taqaana waa caasimaddii labaad weeyaan, waxaana u dhitin mayso.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey cadaaladdiisa? Agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isudugihii Hargeysa.
Haddaad Hargeysa 28 siisay, annana gobollada bari baanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer ciyaarahooda, oo aad cadaalad lagaa waayo dee gobolladaan macsuumi doonaa bari aad qadisay.
Ninkani waa nin ku banjaray xilkii, ma aha qof madaxweynow aad ku eegi karto ummadda.
Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay maayar waa inaad qaadacdaa. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaas. Waxaannu samaynay maanta xisaabtan, waxaanu u yeedhnay fulinta, waxaannu annagoo daba soconna hadalkaa agaasimaha waxaanu waraysannay, ma laynla soo xidhiidhay? Maya. Ma yimi agaasimuhu? Maya. Maayar ma lagula soo hadlo arrintaasi may jirtaa? Maya. Taana waxaanu ka fadhinaa heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dabagelkiisa, caddayntiisa in loo diro.
Dhanka kale, saaka subaxnimadii dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa kulan ay saaka ku qabsadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco Alamsey Stadium dhaliileen qaabka loo qeybiyey kooxahaasi, waxayna yidhaahdeen.
Laba qodobo koliyaan ka hadlayaa. Madaxweyne, markaa 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaalad darrada Xamar ka cararaysay madaxweyne. Maantana cadaalad darradii aad shalayta madaxweyne ka carartay qoriga u qaadatay ayaa maanta dhallinyaradan isku keentay waa 30 jir miidhan iyo wixii ka yara 24 jir miidhan. Madaxweyne, waxaa taasi caddaynaysaa madaxweyne inaad iminka cadaalad darradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay, oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno madaxweyne. Waxaan taa ku darayaa, Halkan koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhacayaa, Laascaanoodna waanu ku qabanaynaa madaxweyne. Wixii galbeedana toodii halkooda ku qabsadaan madaxweyne, Boorame iyo wixii ka sheegaa ku qabsadaan.
Timi bari iyo galbeed iyagoon kala lahayn, qabiil iyo qolo iyagoon kala lahayn, koox iyo koox iyagoon kala lahayn, xaafad iyo xaafad iyagoon kala lahayn, dhammaan gobolka Togdheer wuxuu mid ka yahay madax iyo minjo. Sidii aan uga hadlayn cadaalad darrada weyn ee ka dhacday gobolka Maroodi Jeex, ahna caasimadda gobollada galbeed. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland muddo waxay ahayd 27kii sane ee Somaliland lagu dhawaaqay in aanu ka warsugaynay 27kaa sanaba inay mar uun soo xasuusato caasimad ku-xigeenkii Somaliland. Waxaanu hore uga tirsanaynay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer waxyaabo badan oo gobollada galbeed ay siisay, hase ahaatee magaalada Burco ee caasimad ku-xigeenka Somaliland ay meel u dhigi weyday. Intaaba waxaa nalagu maaweelinayay niyaddan aanu ku dhisanaynay qofka madaxaana maalintuu codka naga doonayo uu nagu mijahabaabinayay. Tii Somaliland baa lagaga dhawaaqay baa tiinay, iska suga. Maanta haddaba waxay gaadhay tan Somaliland baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Somaliland soo maaha. Sidii shalay tole Somaliland tan aanu kaga dhawaaqnay ayaanu mid cusub ugu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa uu yidhi xidhiidh baa loo magacaabay, xidhiidh ay doorteen seerasiida Hargeysa iyo seereada Hargeysa iyo seerabiida Hargeysa. Waxa uu qabtay tartan, dee khalad muu samayn, waayo dadkii u codeeyey ayuu tartan u qabtay. Gobollada galbeed bari oo dhan wuxuu siiyey afar kooxood buu siiyey. Waxaanu ku leenahay afartaa kooxood aad siisay meelaad u soo martaad weydee, afar hablood Hargeysa ka jira kooxaha hablaa sii, annaguna mid cusub baanu furanaynaa haddii Ilaahay ka dhigay.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.